Munaasabad ballaadhan oo bilad sharaf lagu guddoonsiinayay Doctor Khaliif Bile oo ah samafale ka shaqeeya arrimaha bini-aadanimada, gaar ahaan dhanka caafimaadka, ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryaheena Cabdiqaadir Salwe.
Munaasabad aada loo soo agaasimay oo lagu guddoonsiinayay bilad sharaf Doctor Khaliif Bile ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Munaasabadiina sidan ayay u dhacday.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم.
Sheego Khaliif Bile muddadii hadda u dambeysay oo ahayd, waxaan filayaa 2001-dii ayaa waxaa loo doortay ama mas-uul looga dhigay inuu guddoomiye ka noqdo WHO oo ah ururka caafimaadka uu ka noqdo waddanka Bakistan. Waa munaasabadda hadda lagu siiyey biladda oo uu guddoonsiiyey madaxweynaha Bakistan, iyada oo codkii baynu hadda dhegaysan doonaa munaasabaddaasay u dhacday. Intii ka dambeysay, waxaan filayaa 10kii sano u dambeeyey hadda muddo ku dhow, wuxuu ku mashquulsanaa dalka Soomaaliyeed. Wuxuu ka sameeyey qorshe weyn, wuxuu ku soo diyaariyey qorshe ah waddanka Soomaaliya oo dhan in laga helo tuulo kasta kalkaaliso caafimaad.
Runtii waxa weeye Khaliif Bile waxa weeye waa halyey, halyey Soomaaliyeed weeye oo ummadda u shaqeeyey. Ummaddan wuxuu ugu shaqeeyey wixii muhiimada ahayd xagga caafimaadka. Mahad horta waxaa iskale Ilaahay.
Khaliifu waxaan ku leeyahay guuriyo nasiibkaa bay noqotay, aad baan usii badan tahay, annaguna aad baan usii badan intaan Soomaalinahay. Maxaa yeelay qofkaaga mataqaanaa haddii aan la dalacsiiyo qiimo weyn buu nagu fadhiyaa. Waxay la mid tahay annagoo dalacnay bay la
Kamid ahay dadka saaxiibadiisaan ka mid ahay oo uga warramay khayraadka ama gabdhaha ha ahaato ee maxaanku rahaa kalkaaliyaasha ah oo hadda dalkii ka wada howlaha, ama ha ahaato tuulooyinka hal iskuul iyo hal macalin barnaamij la yidhaaho uu magac baxshay oo uu mataaneeyey labada xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada.
Haddaad bibliotekada tegtid, waxaa jirta qof wax yar qabtoo buug dhan laga qoray oo buuggaas loogu daydo inuu wixii moogtahay wanaagga uu sameeyey siduu u sameeyey. Bilad buu hadda Bakistan laga siiyey ama meelo badan oo dhan laga siiyey. Actually hal biladunbaa hadal la hadal qaaday. Haddaad gurigiisa tagtiin waxaad arki kartiin boqolaal biladood.
Brofesor Khaliif waa dhakhtar wax ku bartay dalka Bulgaria iyo Talyaaniga iyo weliba dalka Sweden, waxaana uu sameeyey shahaadada jaamacadda heerka sare ee PhD da. Waxa uu kasoo shaqeeyey xilligii dowladii dhexe isbitaalka guud ee Digfeer ee magaalada Muqdisho, jaamacadda ummadda burburkii dowladii kadibna waxa uu ku biiray sanadkii 1993-dii hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan ee WHO.
Hadiyadda laga siiyey, bilada laga siiyey, waxaan rajaynaynaa inaynu inaguna siino ti uu xaqa inoogu lahaa. Baraka Allah fiikum, Ilahay idin ha u barakeeyo. Jasaakum Allah khayr.
Oo saaxiibkiisaan u dooranay. Waxaan filayaa inay noqon doonto xusuus taariikhda inta uu nool yahay.
Sharafta le aada u culus inaan Doctor Khaliif siiyo. Waxaa sharaf weyn ah in aan guddoonsiiyo Doctor Khaliif Bile Maxamuud bilad sharaftan oo uu ku mutaystay iskutaagga bulshada Soomaaliyeed. Guddoon.
Thank you so much. Aad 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 baad umahadsantihiin, muxuu ahay xusuustan wanaagsan oo aad kulligii aad magacowdeen. Mahadsantihiin. Laba arrimood baa habboon inaynu had iyo goor isfarno. Waxa weeyaan, muxuu ahaay, in bulshadaas, muxuu ahay, degan Sweden iyo waddamada kaleba, laakiin Sweden degani inay dareento waa maxay mas-uuliyooyinka waaweyn oo saaran, taasoo ay ka mid yihiin in loo sameeyo, muxuu ahay, golayaal dhalinyarada lagu abaabulo, golayaal aynu aqoontooda iyo farsamadooda, muxuu ahay, ku kobcino. Yurub iyo America, muxuu ahay, khaasan Yurub waxay u baahan tahay baa la yidhahdaa, muxuu ahay, ilaa 50 milyan oo qof bay u baahanaysaa 30-ka soo socda.
Oo dad farsamo yaqaan iyo kuwa farsamo hoose yaqaan. Arrintu ma aha nooca farsamada xitaa keliya maaha. Marka inaynu ummadeenna, khaasatan dhalinyarada, inaynu muxuu ahaayey u sameyno golayaal lagaga hadlo arrimaha farsamada, in aynaan ku soo koobin dhalinyarada, ku xabisin laba ama saddex farsamo keliya, oo wiilku waxaasu baran karaa, gabadhu waxaasay baran kartaa, inaynu mustaqbalka mujtamaca muxuu adduunka la soconno. Oo muxuu ahaay nabigeenu sal slam wuxuu yidhi: "Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna." Muxuu ahaay taqwadu waxa weye waa iimaanka. Ee muxuu ahaay aynu dhalinyarada ay ka qayb galaan aqoon kasta oo muxuu ahaay qofku sameynayo. Gabadhu ay daaradoodaa, gabadhu ay tahay dhakhtaran tahay, gabadhu ay tahay macalimo tahay, gabadhu ay tahay muxuu ahaay yani wiilkuna sidaasoo kale la mid yahay, inaynu muxuu ahaay golayaashaas samayno. Taas waa qodob koowaad. Qodobka kale waxa weeyaan muxuu ahaay in aan muxuu ahaay kordhino, inaan kobcino dareenka dalkeenna.
Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm.